Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Guud ahaan ugu horeyn shacabka reer Somaliland o dhan waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan munaasabadda inagu soo aadan ee 18-ka May awgeed. Hambalyo hordhaca ayaan idiin dirayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, himiladeenna iyo daljacaylkeennu kuma xidhna xukuumad maanta talisa iyo mid iminka joogta iyo mid soo socota toona. Innaga 18-ka May oo maalin qarana waa isugu keen mid. Shalay xukuumaddii joogtay iyo maanta xukuumaddan joogtay isku si baynu u xusaynaa. Ma nihin dadka la yidhaahdo seasonal citizenship ee iimaankooda soomaalinimadu ku xidhan yahay kursiga cidda joogta. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan maanta joogtaa waa xukuumadihii ugu liitay ee Somaliland soo mara, hadday tahay dhinaca musuqmaasuqa, hadday tahay dhinaca ciilqabnimada, hadday tahay dhinaca qaraabakiilka, intaba. Waxaan caawa idiin sheegayaa in telefishinka Xood TV laga reebay tviyadii baahinayay 18-ka May. Liis yaroo la qorqortay ayaa loo geeyey yarkeeni joogay ee wasaaradda warfaafinta, Barkhad Batuun. Liiskaa intooda ugu badan waxaa soo qortay guddidii Gacan Libaax, guddidii buurta Gacan Libaax ayaa liiskaa soo qortay. Dabeetana waxaa la yidhi hebel ku dar, kaasi waa qaraabo, kaasi waa reer hebel, kani waa inaabtigay, kani waa inadeerkay. Liis noocaasaa la gudbiyey. 500-ii dollar ee la bixinayey maalintaa 18 May waxaa lagu naasnuujinayaa qaraabakiil iyo afar xabo oo gulwadaynaysa. Laakiin Xood TV mabaadida ay taa ku dhisan tahay ma aha. Aanu si liita u guulwadayno oo aanu dhaliilaha xukuumaddu leedahay iyo ceebaha ay leedahay dadno, oo inta yar ay ku farxayaan Ciro iyo inta ku hareeraysa aanu idiin sheegno, waanu ka hanweyna. Annagu shilimaan kuma shaqayno. Shacabka reer Somaliland, waxaad ogaataan inaanu si volunteer idinku shaqayno. Difaaca qaranka Somaliland iyo xogta aanu gudbinaynana waxaanu aragnaa waajibaad nala gudboon. Laakiin waxaad ogaataan in xukuumad ciil qabtaa ay maanta fadhido oo wax kale iska daaya saxaafaddii maanta u kala abtirisay. Liis inta lasoo qortay la yidhi reer hebel, hebel iyo hebel ha lagu daro, hebel iyo hebel ha laga saaro. Waxaasaa maanta wasaaraddeenii warfaafinta ka socda. Wax kalena looma magacaabin ninkan Barkhada Gabooye inuu howlaha ka shaqeeyo iyo wax la mid a ayaa waxa ugu weyna loo magacaabay ahayd. Maantana tiibuu ka shaqaynaya. Marka shacabka Somaliland, waxaad ogaataan inaanu si volunteer idinku shaqaynayno. Waajibaadkaygu kuma xidhnayn shilimaan la bixiyo. Somaliland inaanu difaacno, inaanu cadowga ka difaacno. Dunida waxa ugu qaalisanee maanta la kala iibsadaa waa information. Hantida ugu badan baa lagu bixiyaa in qofku macluumaad iyo war helo. Ka waxa la gudbiyey oo maanta gacanta lagu haystaa ee per diemkaa yare 18 Mayda la bixinaya, 500-da dollar ee lagu laasluujinayaa, waa dad gaar ah iyo liis ay soo qorteen buurtii guddidii buurta Gacan Libaax. Sidaa ha u ogaadaan oo hawla socdaan. Laakiin taasi annaga naga hor istaagi mayso waajibaadka aanu dadka shacabka reer Somaliland u hayno iyo waajibaadka aanu qarankayga Somaliland u hayno. Labada midna naga hor istaagi mayso. Waayahay, qodobka intaasaan kaga tegayaa. Waxaan uga baxayaa madaxweynihii caawa marka lagu daro dalka wuxuu ka maqan yahay 21 habeen. 21 habeen waa muddo aada u dheer. War iyo wacaal cid ka haysa oo maanta ka warrami karaysa madaxweynihii Somaliland wuxuu ku sugan yahay, ma caafimaad qabaa, ma nool yahay, muxuu ku sugan yahay, muxuu ka shaqaynayaa, midna ma jirto. Mana jirto mas-uul dowladda ku jira oo xogogaala oo intuu shacabka la hadlay ama warbaahinha kala hadlo ama si kaleba ha kusoo gudbiyee xaalka madaxweynuhu ku sugan yahay ka warbixiyey, midna ma jirto. Arrimahaas oo kale waa kuwa keena kalsooni darrada marka dowladdu ka jawaabi weydo madaxweynihii dhammaaya qaranku wuxuu ku sugan yahay muddo 21 habeena. Waxa su-aalaha keenaya waa waxa su-aal gelinaya madaxweynaha badqabkiisa caafimaad. Midna ogow, haddii war rasmiya xukuumaddu ka bixin weydo safarka madaxweynaha iyo waxa uu ku sugan yahay 21 habeen kadib, dastuurka Somaliland.
Shacabka iyo saxaafadda iyo warbaahintaba intaba wuxuu xaq u siinayaa in iyagu narrative abuurtaan, narrative ay dowladdu ka jawaabto inay abuurtaan oo wax dastuurka ogol yahay. Haddaad maqasho markaa madaxweynaha caafimaadkiisu waa serious, ha la yaabin, waayo arrintaa waxaa keenaya aamusnaanta xukuumadda. Waxa dhabta ayee jira marka dadka loo gudbin waayo narrativeka iyo sheekada waxaa abuuranaya dadka shacabkaabaa abuuranaya. Marka waa in xukuumaddu qaylisaa, ka soo jawaabtaa oo tidhahdaa maya, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, waxay waxaasi ku sugan yahay, ama waa isaga laga soo hadalsiiyaa. Wax kale oo bannaani ma jiro. Hala yaabin markaa hadduu mid kugu dhaho xaaladii caafimaadka ee madaxweynaha waa laga shakisan yahay, waayo xukuumaddu iyadaa ka jawaabi weyday madaxweyne halku ku sugan yahay iyo badqabkiisa. Sida aad warar ku haysaan, wasiirka madaxtooyada xalay ilaa habeen hore waxa uu si qoysnimaa oo deegaamaysan u shiriyey xildhibaanadii ku jiray golaha wakiilada ee kasoo jeeday beesha Garxajis. Wuxuu yidhi ilow iyo ilowba waa inaynu xilka ka qaadnaa ninka loo yaqaano Geeri. 29 xildhibaan baa layidhi mooshin baa laga soo saxeexa. Maanta markii la keenay golaha 20 xildhibaan qura yimi, 9 xildhibaan baa la waayay. Mooshinkii la doonayay markaa Geere in ku-xigeenka baarlamanka lagaga bedelo halkaasuu ku jaba. Marka halkaa maxaad ka dheehanaysaa xukuumadda maanta inoo joogta tayadeena? Giire ayaa golihii wakiilada kaga adkaaday. Arrintana waxay ka dhalatay muddo kordhintii ay golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada. Laba libood buu maanta markaa haysta Giire. Muddo kordhintii wuu kaga adkaaday oo tii goluhu wakiiladu ay doonayeen baa socotay 2 sano iyo 7 bilood. Waa sidii golaha wakiiladu usoo qorteen ee ay Saleebaan Maxamuud Aadan gudbiyeen. Ta labaadna waa taa maanta mooshinkaa fashilmay ee la doonayay meesha laga turo. Xukuumaddii dhammayd maanta markaa waxaa golihii wakiilada iyo golihii guurtida labadaba kaga adkaaday Siciid Mire Giri. Tayada xukuumadda intaasaa kuu sheegaysa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo gabagabeynaya waxa weeye, maanta waxaa lagu qabtay khayriyadda magaalada Hargeysa isu soo bax hordhaca oo loogu dabaaldegayo 18 May.
Ninku naceebaasu waxaa wiglada sacabka dhiidhiija sanka taagaraa soo dhacsate waana sida taaye, sanka taagaraa soo dhacsate waana sida taaye.
Dalalkoo dhan baan doonayaa inay na wada ixtiraafaan, dee dal hore maray inuu noqdo oo dee dalkoo dhan yaqaanaan, dunidoo dhan taqaano.
Dhanka iyo Israa'iil buu waayahan dhool ka soo kacay, dharbaaxadu Xamar bay ku tahay dhabanahays badan. Wax badan baan dhibaato u samriyo dhagara dhaabteene, wax badan baan dhufaysada u galiyo dhiraha hooskiiye.
Xaasidkeygana waxaanu leenahay dee dawaynaan idin siinana ma garana, cudur hadduu jiro lagu daweeyo xaasidkoon idin daweyn lahayne Ilaahay, laakiin ha idin daweeyo qulubta, Ilaahay ha idiin nadiifiyaanu leenahay.
Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland guud ahaan hambalyaan idiin dirayna. Waxaan hambalyo idinku dirayaa xukuumadda maanta idiin joogta tayadeedaan ogahay. Waxaan ogahay inaanay wax weyn inoogu maqnayn. Hambalyadaan idiin diraya waxa weeye waa niyad wanaaggiina, waa adkaysigiina. Guulaha ugu waaweyn ee maanta Somaliland gaadhay dadka shacabkaabaa hogaaminaya. Dowladda iyo shacabkuna in badan bay kala horeeyaan. Kartida iyo adkaysiga iyo difaaca qarnimo. Waxaan ku hambalyeynayaa shacabka Somaliland in maanta 18-ka May ay nala faraxsan yihiin beelo Somaliland ka mid ah oo aan 18-ka May weligood xusin, usoo bixin, aan qoslin, aan dhoolla caddayn. Annaga iimaankaygu kuma xidhna Somalilandnimadu hadba cidda kursiga joogta. Waxaa qosol ah 18-ka May weligay ma arag iyadoo New Hargeysa lagu xusayo. Meelaha ugu waaweyna maanta munaasabadda lagu qabtana waa New Hargeysa. Bal isweydii, maxaa isbedelay dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland jirtay? Maxaa New Hargeysa xafladahaas kale loogu qaban waayey ee Somaliland loogu dabaaldegayo? Bal waxaad ila dhegeysataan wasiirka madaxtooyadu markii mucaaradka ahaa, ninka loo yaqaano Khadar Looge, wixii uu aaminsanaa ee uu inagu odhan jiray iyo maanta oo wasiirka madaxtooyada yahay waxa uu inagu leeyahay. Bal iyadana ila daawado.
Marka qofku doona ha noqdee, ya dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anugu ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Miskiin Xamar fadhiya oo aan cidna matelin, dowladnimona haysanin ayaa maanta Somaliland looga taaglaayey. Nin baa laakiin ka xun Nin baa ka xun ina guulaysataan, nin baa ka xun ina hore u socotaan, nin baa ka xun ina dawlad noqotaan.